Waxay igu murqaa badnayd markaan masaajidka la galay qaadka intaan sii ku tuko anoo ag maraya. Anoo qaadkiisii tabaan sii masaajidkan gal. Oo walba ragcadood sunnada talusii tuko. Dabeetana masaajidkii xaggii dambe ka soo buuxsamay buuxsamay, xagga horena irid kuma laha. Dabeetana meela ka baxana waa waayey, qaadkiina gacanta ku haya. Markasi waa weysto caadan u gala. Deetana inaan qaadka laastana waan doonayay, inaan dee suxuurtana waan doonayay. Deetana waxay iskaga kay soo dhawaadeen suxuurtii intaa masaajidka ku jiray. Deetana intaan qaadkaygii la soo baxaan iskaraba iskaraba inuu qaadkii la dhex mara. Maanta igu murqaa badnayd.
Waxaa jirtay muddo hore aan ku qaylay miyiga. Maalin ayaan waxaan cunay dhowr cashaanoo ka maqnaa qaadka, ayaan habeen qayla. Dabeedna ilaa 1dii baan sii magaaladii ka baxo. In yar marka ka socdaba macawisna waa sitaa moogta. Ayaan sii aba halkan iskaga sii kaadi. Soo macawista ma laabine, iyadoo isku raran baan fadhiista. Dabeedna bahashuun bay ku soo yaacday kaadiga dhayo. Dad waxay waan maxaa siya gacantun baan saa hoos isu geliyo, bahashu farardahaysu ba iga horta. Maareere, maxaa kaa dilaacay? Bahalka qorime qorime waa kaco carar. Haddana waa fadhiista, waa eego kaamil dee intaa leg badgelaysa meesha. Soo waa macaawista la laabayn baasha waa istaagi buu wedeyna. Nin naxay baan ahay. Magaaladii ka imaan dub ugu noqdo. Midna gidaar baan istuubo, marba mid baan farta ugu yeedhay. Mareere, bahalkii niyo waa layga raro, waxaase iga dilaacay, bal cid ugu yeedh. Magaaladii way soo kacdo, tooshash baa lay soo qaatay. Deedna waa lay qabto kaamil dee wada kaadina waa waxaygina way igu raray.
Ku bilaabayeen maalintii kuugu murqaanka badnayd.
Aniga horta waxaa la yidhaha foolxumo isna kala hayaa la yidhaha. Marka habeenkii naloo soo sheegay, dadkii soo gurmadee soo yaacaanu hayn in ninka wax ka dilaaceen. Markii aanuu nimi, anigu markii aan isdul taagantii dadku foorfoorsanayey, anigu xamar sida alla ilaahay baga oo halkaas hase idinku dhow wax ka helaysaani. Bahalkana ciil baanu qabnay markaanu murqaanno, ma garanaysaa? Marka aad iyo aad baan ugu farxay anigu kaa ka dilaacanu goorta dambe helayno, saacadaanu soo rawaxno ila kolaygaa naga dhacaa intaanu qaylaynay. Marka habeenkaasi aniga igu darayd aan ninkaas ka soo fadhiya anoo kaxsaday, isagiina wax ka dilaaceen.
Ku murqaanka badnayd, maalintii ugu murqaanka badnayd dee waxaa uyahan waxaan qaaday 350 daraan yaan qaaday.
Hal baan iibsaday dee geel ugu qaalisan. Hasha lacagteedii waan soo qaaday, hal kalaan ku raray anigoo dabada ka wadaa iyo hashiiba lacagtii la didda. Hashii iyo lacagtii kaleba waa waay, hashii kalena waraabaaba iga cunay. Waxaasoo dhammina murqaan qaad buu ahaa. Markaa baalku halkaasuu nala marayaa. Waxaad u sheegtaa in Afdiinle inuu ninkaasi xaquuq ku leeyahay qaadka oo wixiisiiba galay.
Murqaanka maalintii iigu darnayd, anigoo qaad badan cunay baan gaari raacay, gaari laamigaa maraya. Markaasaan gaadhigii oo soconaya oo sow 160 ku soconaya ama dee xawaarihiisii ay u dhan yihiin ayaan mooday inuu taagan yahay. Uu dhamaystay, deedna waa ka degey. Markan aan jaranjaro yar buu lahaa, jaranjaradiina ka degey ayuun baan dabayshana haysa dareemay inuu gaadhigaas inuu gaadhigu uu soconayo. Maantaasay igu darnay.
Saaxiib, in badan baan horta qaylaya, ma garanaysa. Maa ka mid ah gobolka caasimadda Yeman Sancaanigoo maraya ayuu ninkii igu soo baxay, anaan taraasidoo tahriibahay. Marka ninkii baa igu soo baxay, way casumay si heer caalami, sidii aan u qaabilay si dee dhamela uga sarraysa ayuu casumay. Markaa waxaa guriga nala jooga caylad baa nala deganayd, cayladiisa la deganayd. Markaa cayladda waxaa lahaa faamiliga dhammayska tiran, gabadhiisii iyo afar habloodoo walaal. Deedna gurigii meel VIP nala fadhiisay oon iskaga qaylinay. Sancina waa qabow, laakiinse mukeyf uu daaray oo ayaa kulayl badan keenay. Markaa waan ka kacay, intaan ka kacay meeshii ayaan si soo qaado, ayaan si soo yaro qubaystay, soo qubaystay. Burqaanka awgeed maryahaygiiba waxaan kaga yimi xamaamka anigoo surwaal gaaban oo keliya xidhan ayaan reerkuu soo galay. Kadib dumarkii dhexdooda shaki way naxeen, intii ugu weynaad ayaa maray igu soo tuurtay. Markaasaan ogaaday inaan qaawanahay, laakiin aan soortigii surwaalkii yara.